Hay-adda Hormuud Foundation ayaa taakuleen u samaysay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ay ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
500 oo qof oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo isugu jiray rag, dumar iyo carruurba, ayaa maanta hay-adda Hormuud Foundation waxa ay guddoonsiisay min $100. Munaasibadan lagu taakuleynayay dadka naafada ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda shirkadda Hormuud. Ugu horeyn waxaa munaasibadda ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, isagoona sheegay in hay-adda Hormuud ay u taagan tahay caawimaadda ummadda Soomaaliyeed, isagoona intaa ku daray in loo baahan yahay in la mideeyo naafada Soomaaliyeed.
Mida kale, barnaamijkan barnaamijyo kale ayaa ka horreeyey, barnaamij aan ka taageernay ama kaalmo ku siinay dadka ku jira xabsiyada, naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Martini, dhammaan isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho sida Madiina, Banaadir, Dayniile, Keysaney, Laasareed, kulli aan taageeradaas iyo kaalmadaas aan ku gaarsiinay ayuu kana uu daba socdaa ama uu qayb ka yahay. Dabcan Hormuud Telecom, Hormuud Foundation waa qayb ka mid ah shirkadda Hormuud Telecom. Ma ahan hay-ad ama mataqaanaa mu'asasado gooni u taagan. Shirkadda Hormuud Telecom waxay markasta juhdi iyo dadaal ku bixinaysay in ay kaalmo iyo taageero u fidiso bulshadeenna inta nugul mar kasta iyo marxalad kasta oo la taagan yahay. Waad la socoteen in ay ku dhufteen daadad oo weli ay taagan tahay dhibaatadeeda gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya, taas oo ay ugu adkeen magaalada Beledweyne. Shirkadda Hormuud waxa ay ku taageertay lacag dhan $100,000. Sidoo kale meel kasta oo culays ka jiro iyo marxalad kasta, mar kasta sidaas ayaa mataqaanaa aan gacan u siinaa hadda wixii awooddeena ah.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta SBC la hadlay qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaas oo maanta hay-adda Hormuud ugu mahadceliyey deeqdani.
Wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, shirkaddu waa shirkad alxamdulilah kulley ka tarjumayo macnaha magac ay wadato oo ah Hormuud, yacni inay ay maaragtay shirkadaha kale ay u tahay Hormuud, macnaa magaceedu waa macnaha Hormuud. Marka sidaa daraaddeed horta waa arrin aad aad u wanaagsan, waa arrin maaragtay alxamdulilah kudayasho mudan. Shirkadda Hormuud waa maaragtay alxamdulilah waa shirkad oo maaragtay u taagan 24-ka saac siday u caawin lahayd ama baahida dadka macnaha oo baahida qabo siday u caawin lahayd.
Dhammaan ummadda muslimiinta, Ramadaanul Kariim. Ilaahay meel kasta aad joogtiin, Ramadaanka ramadaankiisa nabad iyo caafimaad iyo barwaaqa Ilaahay anugu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Hormuud Foundation ee deeqda nagu tala gashay oo dadka Ramadaanka Ramadaan walbo ay ku afuriso, jasaakallaahu khayr. Ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan Ilaahay idin siiyo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.